Waxaan jecelahay oo layga codsaday maanso aan xilli hore tiriyey 2009-kii, laakiin wixii ay ka hadlaysay maantana ay taagan yihiin duruufaheedii inaan idinla wadaago, oo ka hadlaysa dadka deegaanka ku nool oo ay kow ka yihiin ardaydan soo qalin jebisay iyo deegaanku sida ay u kala warlaayihiin iyo sida dalkeennu u dihin yahay iyo sida dadkeennu ay u dayacayaan. Aad baan ugu faraxsanahay inay Wasiir Shukri Baandare joogto oo dadaal aad u badan muujisay dhinaca deegaanka. Maansadaasi waxay odhanaysaa: mastarow dhowaanahan hawraar la dhiibtiyo kama seexan dheeshee dhulwaraysi baan tegey, dhismihii Togdheeroo mayay loogu dhaashoo dherag tahay aqoontuna dhallintiyo barbaartuna inta dhaqanka sii jecel dhegaystaan abwaanada ka dhaqaaqay goor hore. Dhoodi iyo Nugaal iyo Dharkayn Sool ku yaaliyo dhegadlaydii eexiya karamaan u dhaadhacay. Yufle dacal ka dhaafoo dhab ahaan Sanaag iyo Daala dhowr habeen degay. Midhishiya dhirteediyo dhaabeeddo iyo suradii la dhagaxa caankaa dhudhummada ku soo maray. Soo dhambalay Saraar godan una dhaafay Cayn iyo meesha dhagaxalee sare. Milicsaday dhirtii uga dhoofay hawdiyo milicsaday dhirtii hawd ilaa degelka dhuurtale. Soo dhaqaaqay dabadeed dhanka Gacan Libaax iyo Wagar iyo dhiggeed iyo isdhex taagay dawgoo ii dhawaaqday buurtii dabadeeto dhaadhacay. Badda dhinac ka dhaafoo Dhubatiya Abdaal iyo dhuuxii Hargeysiyo naasaha dhirtoodiyo dhoobadiyo Wajaaliyo Awdal iyo dhiggeediyo ku dhowaaday lowgoo dalka maray dhammaantii. Dhiiliyo farriin iyo ii dhiib xog doorana. Wuxuu yidhi dhulkeennii dadkan igu dhex noolee Rabbigay dhammaantood dhaayahooda meel kale u dhalaashay waa yaab. Dharaqda iyo gaaxdiyo ubaxyada dhalaaliyo buuraha isdhaafee lagu dhereeray dooxiyo lagu dhereeray dooxee dheehiyo ugaadhuba dhex mushaaxayaanee dhibicdiiyo cadceedduna isu dheeli tiran yihiin. Hawadhay fureeshiyo waxa dheeman iyo luul Rabbi igaga dhigay hodan hoosba iima dhuganina wayga dhababaceeyeen. Dhammidoo dadkaygii dhidigyo haa dhisartiga waqooyee saxaraha u dhow iyo badda dhumucda weyn buu ku dhammaaday ubixii. Dhimashada haweenkee saxaruhu ku dheeliya aayahan dhulkii galay waxaa igaga sii dheer qof kastoo dhuyaalaa dhaqankaa gabaabsiya. Ku dhowow baddaasoo maalmaha dhirbaaxiya ka dhegayso waayuhu iyadana bartuu dhigay. Ka dhaqaaqay dabadeed dhinaceeda gooray ka dhacayso laydh yari ku dhowaaday xeeliga u dhawaaqay oo idhi dhowr sanay baddaydaay dhammidii dalkaygaba inta weella dhaansado dhiisha ugu mug weyney wax ku dhiba ilaah cadow dhoof ka yimi iyo wax ku dhiba ilaahay kuuma dhiibo ee hadal iyadoo si dhiilla leh u dhawaaqay bay tidhi. Dhayladii kalluunkiiyo dhegihii libaax iyo nibiriga dhashiis iyo cambarkoo ku dhow iyo inta dhuuni ruux cuno dhexdayday ka buuxaan dadkayguna ma dhaadanaa. Ku dhowow dhirtaasoo ka haa ku dhowow dhirtaasoo maalmaha dhirbaaxiya ka dhegayso waayuhu iyagana bartuu dhigay. Ka dhaqaaqay dabadeed dhidinkiiyo dhaloolkiiyo qaar kaloo dhigoodaa dhinac baan ka dhaafoo dhebigiyo mareeg iyo dhaadanow hareeriga ku dhafmeen madheerhkiyo qudhcan baan dhexdoodimi u dhawaaqay oo idhi damashii dhulkaygaay maantiyo ilaa dhaax idinkaa dhurwaag iyo dhagarqabe libaax iyo dhalcad iyo cadceediyo inta bahala soo dhacay iga dhowri jiray ee dhibka jira ka sheekay. Iyaguna dhankoodii dhammi waxay yidhaahdeen inkastoo dharkaynkiiyo dhirta aan la qiimayn weli sii dhaqmaayaan waxaa dhabarjabkii helay dhaameelka geedkii laga dheegan jiray oo wuxuu dhuuxcasii yidhi dhuxul layga shido iyo dhamac baan u taagnahay dhimayo degaankiisa xaruu ku dhow yahay dhursuguna wuxuu yahay dhagxan khaasa bay noqon. Ku dhowowgaadhoo maalmaha dhirbaaxiya ka dhegayso waayuhu iyagana bartuu dhigay. Ka dhaqaaqay dabadeed dhaalkii godheeloo dhool daruuri joogoo hadba dhibicdu laagaha sida dhedada oo kale dhudhubaha u soo xulay dhalankuna dilaacoo dhammideed ugaadhuna dharqadaan ugbaadka. Saryankiiyo dhashiisiyo geri dhuunta taagiyo dhiiranow libaaxuna meel dhufaysa joogaan yacdu dhuumay hoostiman ku dhacay cunaysoo dhisinjeegta deeradu isu dhigay cadceedoo gorayaduna dhiidhiga dhiganayso baallaha onkodkuna ku dhow yahay saxansaxona ay dhacay dhanka midig ka soo galay. Dhaantadii dalkeenna iyo tayaaq dhiirigelineed u garaacay dhowr goor. Kadib baaqa dheeshaa isu soo dhug yaahdoo dhaqaaq joogsigoodii dhudhummada dushoodiiyo dhabtay qaar fadhiisteen. Halkay dhigatay xaajadu dhegahayga ku akhriye waxay iigu dhaafeen.
Dhoombir qori la yaahdoo u dhacaya baas baa dhacdadii timaadaba dhallaydiyo laboodkaba lagu dhaawac tirayaa. Haddaan dhaanka meel kale dhaqsasahanka loo dirin dhowrkayaga kan sii nool dhuuyaalka yaab kale dhul fog baan ku tegaynaa. Ku dhowow bullaalo maalmaha dhirbaaxyo ka dhegayso waayuhu isagana bartuu dhigay. Ka dhaqaaqay dabadeed baroor dheegag weyn iyo qaajo dhuux caddaadiyo xamar wada dhalaaliyo ashkir qoobab dhuub iyo maydal dhoodi joogiyo caynab dhoodi joogiyo maydal aan dhib weyn arag biyahana ka dheeraan sange aad u dhaartoo dhiila dananayaa yidhi Axmedow warkaa dhuux. Kuwii nadiga dhiiftale iga dhowri jiray ee dhul fog iyo cadaawaba iigu dhoofi jiray ee haddaan tooda dhaafona dhibla'aan fagaasaha igu soo dhegsiin jiray marna dhididka kooraha iga dhaashin jirayow badhi lay dharuuriyo dharaq layma siiyo qoofalba ay dhiig tiray. Idinkuna dhankiinnii haddaad dhayna raacdeen dhimaya warkaygii ku balwarayso dheeho maalmaha dhirbaaxiyo ka dhigayso waayuhu iyadana halkuu dhigay. Ka dhaqaaqay dabadeed u dhawaaqay oo idhi hashaydii dhammaysay dhugatiya xanuun iyo abaar dhiigga nuugto feedhahaaga dhuuxdiyo dhabatada waxlaysiyo kuma dilo dhurwaaye dhibka jira ka sheekay. Waxay tidhi hashii dhebi dhoombir laygu raaciyo meel haweenka dheeriyo dhifays lay xergeeyiyo cosobkii ma dhuunyado dhacanta iyo fooraha anigoo dhib oon qaba ceelka dhugashadiisaba dhabsalayma qooyo nina ima dhaadhaco. Haddaan dhaadanaan jiray idinkaa i dhalan rogay, haddaan dhebi ahaan jiray dhalool baan haddeer ahay. Ama dhoofa oo taga ama dhuxula soo shida dhaydiyo karuurka iyo hilbahaygan dhaadheer maxaad dhaafsanaysaan? Balaandheeligeediyo hadallada dhegxumada leh ka dharuura maansada. Ergey dhaarsan baanahay dhulkan wacad la soo galay dhambaal buu i soo faray wuxuu yidhi ha dhowrsane dhiddig iyo laboodkaba su'aashaa dhabta u saar. Haddaad dhalato yaa tahay, haddaad dhaqato saad odhan dhimataya xaggaad geyn. Intaan nolosha dhiiqiyo laga helin dhabiijada dhuunigii la cuni jiray dhadhan buu lahaan jiray. Baddan lagu dhammaadiyo dhoofna cidi umay tegin. Baahidan dhigowdee dadku wada dhaqaaqiyo dheglay miisna muu jirin. Dhirta wada mogoshiyo xoolaha ku dhaqan baa dhereg lagu xidhan jiray. Balandhowr ka taabtee dhallin yahay u fiirsada. Dhafaruurta miidda leh icibtoo dhigaal gala dhareerrow madheedhkiyo gomashkoo dhab loo guro dhuubaanta daraygiyo bardahoo dhadhami jiray. Dhaadanow gobkaasina dhayal maaha ee garo. Ma dhammayn karaayee dhaydiyo karuurkiyo dhugashada hilbaha iyo dhuunyaale iyo malab subaggaa dheeri noqon jiray. Dhulkan waxaan kor taagnaa gacalkoo isdhowro isa soo dhoweeyo isu dhaashinayo hohob dhiin la moodiyo dhuuxa iyo xuukaha sargaf lagu dhammaystiray xeedhyaha isugu dhiga. Qorrogyada dhiilaha karuurkiyo qorrogyada la dhaanshana dhibanaha socdaalkee ka yimaada meel dheer lagu soo dhoweeyo diiftiyo dhibaatada dhaqsa uga xaraanjaba. Waxaan saaray dhaayaha marka dhudi la guursado iyadoo dhegteediyo meesha ay ka dhalatiyo dhaqankeeda lagu galo. Horweyn dhogor iniin loo dhex maraayo awrkiyo laga dhiibo qorigana. Maantana dhaqaaliya inay dhoof sugaysiyo dhan kale ka eegaan. Dhulkan waxaan kor taagnaa waxaan saaray dhaayaha ragga oo dhammaantii dhowr nooc u qaybsama. Geesi aan dhufayskiyo laga saarin dhaalkiyo meesha uu ka dhiidhiyo. Garyaqaan dhugmaaloo dhaabadda iyo faallada halka uu markaa dhigo nina aanu dhaafinoo la dhegaysto baa jiray. Deeqsi dhiiba duunyada ruuxii dhaqaaqiyo safarkii dhaqaaqiyo ruuxii dheelmanayaan warsadaan dhankuu yaal. Fulo dheesha cadowgiyo lalabuhu markuu dhaco maatada dhex joogo isna dhuunta baa jiray. Dhadhaf inan gumeedoo dhooqeeyo doodoo dumarkana u dhaarto dhooqeeyo doodoo laga dhaariyaa jiray. Dhogordhaanka waayuhu dhulkeennii siduu yidhi maantana dhalaalkiyo dharaartaa kamaalaa warka laga dhagaystaa inta kalena waa dharas. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.